Bulshada reer Gabiley waxaan leeyahay, madaxweynaha sidii laydinka yaqaanay, xalay 11-kii habeenimo ayuu maayarku golaha fariin usoo diray uu leeyahay, waxaana goluhu isla qaatay inay
Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayo maalmaha soo socda inuu soo gaadho gobolka, isagoo sidoo kalena sheegay inay bulshadu madaxweynaha u sheegan karaan wixii ay tabanayaan, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed ayaa sidoo kale ka warbixiyey kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo muddooyinkii ugu dambeeyey u socday. Xildhibaanka ayaa sheegay inay dalbadeen muddo ku qaataan ansixinta miisaaniyaddii golaha deegaanka ee degmada Gabiley si ay uga turjunto, waa siday hadalkooda u dhigeen, baahiyaha bulshada Gabiley, taas oo beddelkeeda ay sheegeen inuu maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi doonayay isla maanta in la ansixiyo. Isagoo umuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kalfadhiyo golaha deegaanka oo muddooyin soo socday. Ugu horreyn horta waxaan jecelahay inaan halkan baaq uga diro bulshada reer Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ku soo foolay inuu ku yimaado goboladan galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Marka bulshada reer Gabiley waxaan leeyahay, madaxweynaha sidii laydinka yaqaanay milgaha lahayd, sharafta lahayd, inaad u soo dhaweysaan, wixii aa gar leedihiinna inaad madaxweynaha haddee kala hadashaan baan idinku boorinayaa. Taasi waa soo dhoweynta madaxweynaha. Taa marka laga yimaado, muddooyin iminka soo daba socdayba golaha deegaanka Gabiley wuxuu fadhiyey kalfadhi, kalfadhiyadaasoo ay ka soo baxeen go'aamo masiiriya oo ummadda dan u ah. Kalfadhiyadaasi markaa muxuu ahaayey, waxay kalfadhigu wuxuu socdaa muddo 20 cishaa. Muddooyinka 20-ka cishaa kalfadhiga waxaa golaha waxaa ka socday doodo kala duwan, doodahaasoo ay ka soo baxeen go'aamo wax ku oola. Kalfadhigii ugu dambeeyey, qodobkii u dambeeyey in lagaga doodaa waxay ahayd miisaaniyadda 2023-ka. Runtii fulintoonu ka sugaynay inay kalfadhiga gudaheega ay ku keento miisaaniyadda, kumay keenin. Xalay 11-kii habeennimo ayuu maayarku golaha fariin usoo diray uu leeyahay miisaaniyaddii baa laga doodayaaye subaxa kaalaya. Saaka waanu nimidnay, miisaaniyaddiina golaha waa loo qaybiyey. Golahuna waxay isla garteen oo ay majoritiga golahu isla garteen in miisaaniyadda wakhti la qaato oo laga doodo si ay u noqoto miisaaniyad hufan oo ka duwan miisaaniyadihii hore ee degmadu lahayd. Run ahaantii markaad eegto golayaashii deegaanka ee cusbaa, muxuu ahaayey, gobolka Maroodi Jeex oo kale imika si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaana keenaysa dee wada tashiga iyo wada joogista. Waxaananu jecelnay annaguna inaanu ka golo ahaan miisaaniyadda, maadaamay tahay miisaaniyadda koowaad ee golahu isagoo wada jooga uu ka doodayo, inay noqoto miisaaniyad bulshada wax ku soo celisa, miisaaniyad waxa weeyaan horumarkii bulshada looga baahnaa ka turjumaysa. Sidaasi daraaddeed saaka waanu qaadanay miisaaniyaddii, waxaana goluhu isla qaatay inay waxa weeyaan muddo qaataanoo ay soo waxa weeyaan soo lafaguraan, deedna la iskugu soo noqdo. Intaasumaa jeclaa inaan bulshada Gabiley la wadaago. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.